Maanta waxa weeye waxaa dhacay meel magaalada u jirta ilaa iyo 20 kilomitr ayaa lagu dilay laba nin oo socotaha lagu dilay. Marka intaasaa dhacday, dabeedna meeshiina ciidankii baa tegey. Arrinta taas intaasaa maanta ka dhacday saaka magaalada.
Haye, kadib magaalada maxaa ka dhacay marka?
Magaalada waxaan u baqanay mar haddii dadkii ay magaalada ka tageen, dadkiina ay magaalada wada degan yihiin, waxaan u baqanay in magaalada ay soo gaadho oo dadkii ay wasiisiyaan dadkoodii la dilay. Dabeedna waxaanu isticmaalay maanta, waxaanu kusoo rognay awaamiir magaaladii, waxaanu ka dhignay 24-ka saac soo socda magaalada habeenii maalin bandow. Dadkiina nin qori sitana lama arki karo. Ma taqaannaa gaadiidkii deegaana meelaha qaarna waxaanu joojinay in gaadiidku socdaan.
Markaad leedahay qof qori wata lama arki karo, ma dad shacab oo qori wataa magaalada jira?
Hadda ma jiraan dad shacaba magaalada qorya ku wata, laakiin markii ay dagaal dhaco dadka qoryahoodu guryaha ku haystaan. Dadka qoryihii lagama gurin, nin walba qorigiisa guriga u yaalaa, dabeedna waa lala soo baxaya. Dabeedna waxaanu mamnuucnay in qof qori la soo baxo magaalada lagu arko, waayo qofka qori sita sifil ah ama shacab ah waxaan u arkaynaa inuu yahay qof dambiilah.
Labada ninee la dilay, dadkii dilay ma la soo qabtay?
Labadana waxaa lagu dilay sidaan kuu sheegay meel 20 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood. Meesha lagu dilay waxaa la dilay 9-kii, warkuna anaga wuxuuna soo gaaray ilaa iyo saacado kadib. Waa lagu maqan yahay, buuray ku jiraan, waa la dabagalay, ciidankii militarigaas ugu soo baxay dhinac walba ka joogay, dadka waa lagu daba jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaa in la soo qabto.
Waa gartay. Magaaladii Bendow baad ku soo rogteen, xilli Ramadaanna waa lagu jiraa. Soo ma saamaynayso noloshii magaalada, salaadihii maqhribkii, cishihii, taraawiixdii iyo weliba dee tahajudkii 10-kii dambe? Soo ma saamaynayso cibaadadii iyo alla kacabsigii dadka noloshooda?
Horta waxaa weye alamn waliimaan ayuu Ilaahay alayhi salatu salaam. Waxa weye alamn waliimaan. Horta marka hore waa in amniga la helaa, markaas horta salaada la tegaya. Hase yeeshee bandowgu wuxuu saameynayaa gaadiidka iyo dadka qoryaha sita. Qofka shacabka waa socon karaa, meeladuna way furnaanaya.
Shiine, labadan reere islaynaya colaadoodana muddada soo jirtay, idinka ka maamul ahaan miyaydan wax ka qaban karin?
Labada reerada amin islaynaya ilaa iyo waxa weye magaalo 80 kilomitr bay jirtaa meesha dagaal ka dhacay, ilaa 73 kilomitr, 80 kilomitr. Ciidankeena ilaa iyo halka ciidan qaran baa jooga ilaa iyo magaalada Laascaanood, ciidan awood badan baa jooga. Waxa weye intii hore o dhan waxaanu salaaxaynay, waanu baryeynay odayadii iyo dadkii deegaankaan lahayn: war nabadda ilaaliya, war nabadda nala qabta, war kaca dadkii deegaanka, war nabadda wax ka qabta. Waayo waad ogtahay marka beele isu gadoodaan waa inan reer miyiga qori sitay iyo dad dhiila sida is urursanaya. Saad la socoto labada ardaa isdilaya cuqaashoodii waxgaradkoodii waxay ku dhawaaqeen baaq nabadgelyo. Hase yeeshee waxaa dhacday baaqii marka ay ku dhawaaqeen iyadoo ay dawladda goobjoog ka tahay, waxaa jabay markaa contractgii ay nala galeen oo baaqa ahaa. Saad maqashayna waxaanu xidxidhnay odayaashii waayeelka ahaa ee baaqa sii daayay nabadda ee ku guuldaraysay inay nabadda xidhaan.
Guddoomiye, odayaashu hadday baaq jeediyeen oo la dhegaysan waayey, maxay galabsadeen ood u xirxirteen?
Waxay galabsadeen waa waayeelkii dadkan dagaalamaya, iyagaa u mas'uula, iyagay dhegeystaan. Haddii baaqoodaasi uu yahay baaqay ka dhabaynayaan, waxa weye arrintani ma soo socoteen. Marka waxa weye waa nidaamka dawliga ee Somaliland ay macaamisho. Haddii dagaal beeleed uu dhaco ama ay qof la dilo, qofka waayeelkiisa cuqaashaan lacag baanu siinaa, mushaaray ku qaataan si ay nabadda u ilaaliyaan.
Shacabkan odayaasha dawlad uma ahan, idinkaa dawlad u ahoo maamul u ah. Soo wax lala yaaba ma ahan inaad tidhaahdaan odayaasha mas'uul ka ah dadkan qoryaha watee isdilaya? Soo ma ahan in idinka qoryaha dadka ka qaadaan oo nidaam iyo kala dambeyn aad keentaan?
Waxa weye nidaamka kala dambeyn dalkan waa ka jiraa, laakiin waxaadan ogeyn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dad isu tegay oo beele isu tegay oo dawlad samaystay oo dawlad dimuqraadiya doorashooyin ku dhisan ay ka dhalatay. Dadkaasi waxa weye waa dawladdan, waa dawlad shacabka ku xidhan, waa dawlad cuqaasha lacag siisa, mushaara siisa,